Barqanimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka barqanimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqlay doontaan barqadan waxaa ugu dooro: Taliyaha hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo wafdi hogaamiye oo saaka aroornimadii hore soo gaaray magaalada Beledweyne. Jubbaland oo qaaday tallaabo culus oo kaga sii daraysa xaaladda maamulka, xaaladda deegaanada maamulkaasi. Dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo soo saaray warar iskhilaafsan kadib kulankii ka dhacay magaalada Muqdisho. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed oo loo jaray waaran soo qabansho ah.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Haddii aynu ku bilowno, taliyaha hay-adda nabadsuguda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa aroornimadii hore ee saaka soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wafdiga taliyaha waxaa la socday nabadoonihii siyaasiyiin qayb ka ah inay ka qayb galaan aaska loo sameynayo dhallinyaradii dhowaan lagu laayay deegaanka Ceelbaraf iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu sheegay ama halkan uu yimid xal uhelidda xiisadii ka dhalatay dilkaasi foosha xumo ee lagula kacay askartii ay ka tirsanayd ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Tan iyo markii uu dhacay falkaasi foosha xun, taliyaha ayaa wada dadaalo lagu duminaya xiisad ka dhalata oo sii kicisa ama kasii darta xaaladda. Wuxuu safaro ku maray deegaanada Hirshabeelle ay qayb ka yihiin degmada Jowhar iyo sidoo kale Maxaas iyo sidoo kale Beledweyne oo laba jeer kusoo laabtay. Taliyaha ayaa isku howlay inuu damiyo colaad kale oo ka dhex qaraxda labada beelood ee walaalaha ee wadadega Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, isagoona hoosta ka xariiqay in wax walba lagu dhammayn doono wadahadal. Sidoo kale waxauu sheegay in kiiskani uu taalo dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama ciidanka la dilay ka tirsanaan ay ahaayeen ciidan qaran, sidaas ajleen ay dowladda dhexe qaadan wixii mas-uuliyadda halkaasi ka dhashaa. Sidoo kale maamulka Hirshabelle ayaa sheegay in ayagana wadaan dadaalo lagu xoojinayo ama lagu soo qabanayo dambiilayaashii falkaasi geystay si cadaalad la horkeeno. Khamiistii ayay ahayd markii ciidamo maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ay sheegtay in 14 eedeysan ay ku lug lahaayeen dilkii dhowaan lagula kacay askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasi oo la sheegay in waaraan soon qabashaha loo jaray. Tan iyo 26-kii Disembar ee sanadkii lasoo dhaafay 2024-ka uu fal ku dhacay, waxaa ummadda Soomaaliyeed ku noqotay ama kaag, taasi oo si weyn looga falceliyey. Maamulka Jubbalandna waxa uu qaaday tallaabo culus oo kasii daraysa xaalka maamulkaasi. Dowladda anraade dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa mar kale qaaday tallaabo kusii daraysa xiisada xoogan ee ka taagan ama u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya isku qabteen arrimaha doorashooyinka dalka. Jubbaland ayaa mar kale ku dhawaaqday in dagaal horle ay kala gelaysa dowladda dhexe, sida ay ku dhawaaqeen madaxweyne ku-xigeen koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan. Qoraal oo soo saaray madaxweyne ku-xigeenka ayaa lagu magacaabay guddi 7 xubnood ah kana kooban heer gobol iyo heer sarkaal ciidan, kuwaasi oo loo xil saaray inay isku dabaridaan ciidamada Jubbaland ee gobolka jooga, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay maamulka Jubbaland. Jubbaland ayaa shaaca ka qaaday in ujeedku yahay in ciidamadaasi ay difaacaan deegaanka, sidoo kalena waxay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeen koowaad ee dowladda Jubbaland mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa magacaabay guddi la shaqeyn doona abaabulka diiwaangelinta iyo isku dabaridka qeybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland ee ku sugan gobolka Gedo si loo xoojiyo dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo difaaca deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri war qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Tallaabadan ayaa kusoo adeysay iyadoo haatan ay dowladda dhexe dhankeeda dhaqaaq culus ay ka wato gobolka Gedo ay ku daabusho ciidamo dheeri ah. Jubbaland ayaa si buuxda loogu wareegay degmooyinka Garbaharey, Baardheere iyo Doolow kadib markii dowladdu kala furfurtay saaxiibadii Axmed Madoobe ku lahaa degmooyinkaasi. Markaan haddii aynu aadno dowladaha Jubbaland iyo aan raadey dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa soo saaray labo qoraal oo kala duwan kadib kulanka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa khamiistii soo saaray ama ku shiray magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasi oo lagu ambaqaaday heshiiska Ankara iyo weliba howlgalka cusub ee ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo UNSOM.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya Caaisha Maxamed iyo wafdi hore ee horkacaysa ayaa Muqdisho ka degtay kulan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo gaarsiisa dhambaal ay ku siday ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kadib kulanka ayaa labada dal waxay soo wada saareen qoraallo u muuqday in ay iskhilaafsan yihiin marka loo eego arrintii ka mid noqoshada ciidamada Itoobiya ee howlgalka UNSOM. Itoobiya ayaa u muuqatay in hadalka ay u dhigaysay in arrintaasi la isla oggolaaday, halka ay Soomaaliya u sheegaysay inay weli ka fiirsanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ku heshiiyeen iskaashiga howlgalka cusub ee UNSOM. Qoraalkaasi laguma sheegin nooca iskaashiga. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ina lagu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu wadahadal uu la qaatay dhigiisa Itoobiya uu ku sheegay in Soomaaliya diyaar u tahay tixgelinta codsiga Itoobiya ay ku doonaysa in ciidamadu ay kasoo biiraan howlgalka UNSOM ee ka bilowda maalintii Arbacadii lasoo dhaafay sanadka cusub. Itoobiya ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku afgarteen in kor loo qaado booqashooyinka iyo wadahadallada ay isweydaarsanayo, iyadoo la filayo in madaxda sare ee Soomaaliya dhowaan tegi doonaan Addis Ababa. Xiriirka Muqdisho Addis Ababa ayaa xumaaday bilowgii sanadkii hore lasoo dhaafay 2024-ka, kadib markii Itoobiya ee maamulka Somaliland la gashay safar la xiriira lagalaangal ee Itoobiya ku hesho badda Soomaaliya. Tallaabadaasi ayaa si weyn u diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Labada dhinac ayaa bishii hore saxiixday heshiis Ankara ama heshiis uu Turkiga garwadeen ka ahaa, waxayna u muuqdeen kuwo diyaar u ah inay wada hadlaan ama ka wada hadlaan xalinta khilaafka taagan. Sagaal sare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo magaciisa ka codsan inaan la sheegin ayaa VOA u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ugu dambeyn doonto aqbali inay ugu dambeyn aqbali doonto in ciidanka Itoobiya ay ka mid noqdaan howlgalka UNSOM. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Danjire Axmed Macalin Fiqi oo ayaa Khamiistii Muqdisho ku sheegay in khilaafka la dhexeeyay la xaliyey, laguna xaliyey sida uu hadalka u dhigay dulqaadka ay sameysay Soomaaliya. Waxaad soo dhageysteen qodobadii gudaha ee warka barqanimo. Markan haddii aynu dibadda aadno, qodobka ugu doorkaroon waxauu noqonayaa hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa ee Kuuriyada Koonfureed ayaa aroornimadii hore ee Jimcihii shalay ku dhawaaqday in fulinta waarar soo xirayo madaxweynaha xalka laga xayoobay ee Yoon Suk Yeol. Ee durbaba boqolaal taageerayaashiisa isugu soo baxay banaanka hore ee gurigiisa ku yaal magaalada Seoul. Taageerayaashiisa ayaa isku dayay inay hor istaagaan ciidamada doonaya inay xiraan madaxweynihii hore, balse hayeeshee saraakiisha ayaa jiiray oo gudaha u galay aqalka uu degan yahay madaxweynihii hore, balse waxaa ku hor yimid ilaalada gaarka ee Yoon Suk, kuwaasi uu diiday in la xiro. Qareenka Yoon Suk ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in waaran lagu soo xirayo ama waaranka lagu soo xirayo madaxweynihii hore ee dalkaasi uusan ahayn mid sharci ah, islamarkaana ay tallaabo sharci ay qaadi doonaan. Yoon ayaa sidoo kale waxaa ku socday dambi baaris kadib markii uu ku guuleystay in amar degdeg ah la geliyey Kuuriyada Koonfureed 3dii bisha December. Xaaladaasi oo si degdeg ahayd ayaa ka careysiisay shacabka Kooriyada iyo sidoo kale baarlamaankooda, kadib ugu dambeyntii qasabtay in xilka laga qaado madaxweynaha. Wakaaladda wararka Kuuriyada Koonfureed ee YAM ayaa ku warantay in dowladdu diyaarisay ilaa 3000 oo boolis ah si loogu diyaar garoobo rabshado suurtagal ah inay dhacaan. Warkii baraqanimo waad kala socoteen Hiiraanweyne, saaxib yaal, waygeenta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.